Magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad ay ku qalinjibinayeen arday dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka oo ka qalinjibiyey dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Daarulmacrifa. Waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe, ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabadani oo lagu maamuusayay 10 arday oo xifdisay 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Daarumacrifa ayaa lagu dhiirigelinayay ardaydaasi, waxaana kasoo qayb galay macalimiin, maamulka dugsiga, waalidiin iyo marti sharaf kale. Waxaana munaasabadooda maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Daarumacrifa ayaa dufcadii saddexaad soo saaray sanadkan, kuwaasoo xifdisan Qur-aanka Kariimka. Ardada maanta qalin jibisay iyo kuwa dhigta dugsiga ayaa munaasabada kusoo bandhigay nashiidooyin, axaadiis, adkaar kala duwan iyo gabayo.
فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا.
ضيفنا أهلا بك، هللت أنوارك، أنت بين أهلك، قد نزلت دارك.
أشرق النور وبانا، مرحبا بمن أتانا، أيها الزاهر أهلا لك في القلب مكانا.
Sheekh Cabdilxafiid oo munaasabada ka hadlay ayaa ka hadlay fadliga Qur-aanka Kariimka.
Alasmaa'i tadullu calaa sharafi lmusamaa. Magacyada hadday bataana waxay tusinayaan waxa magacyadaas badan, farax badan loo bixiyey in uu sharaf uu leeyahay. Waxaa magacyadiisa ka mid ah Ashifaa, Ilaahay ku magacaabay caafimaad. Waxaa loogu daawoobaa oo looga caafimaadaa alamraad alxisiya waalamraad almacnawiya, cudurada oo la dareemi karo oo xisiga dadka dhan ay dareemaan iyo cudurada aan la dareemayn oo macnawiga qarsoon. Waa kitaabkii looga caafimaado oo loogu daawoobo. Laakiin yaa ku caafimaadaya? Waa qofkii Ilaahay iimaan qalbigiisa uu geliyey.
Sheekh Cabdinaasir Cabdulaahi ayaa ardayda kula dardaarmay inay ku dadaalaan Alla kacabsiga. Ustaad Cabdiweli Yaxya Cali waxa uu isagana ardayda Qur-aanka maanta dhammaysay ugu hambaliyey dadaalkooda.
Barashada Ilaahay baa idin barayo, aqoonta Ilaahay baa idin siinayo, cilmi Ilaahay min ladunu xaggiisuu kaa siinayahay. Ilaahay ka baq marka hore. Qofka taqiga ah Ilaahay baa cilmi siin, Ilaahay baa hagaya. Ilaahay wuxuu leeyahay aayad kale: yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu Allaha yajcal lakum furqaana. Furqaan ma taqaanaa? Ilaahay wuxuu leeyahay haddii aad ka baqdaan Alle ood ka dhowrsataan, Ilaahay wuxuu idin siinayaa furqaan. Waa wax lagu kala saaro bayna alxaqi waalbaatil. Cilmi Ilaahay ku siinaya oo xaq iyo baatil kula ogaato.
Allah, warkayga waxaan kusoo koobayaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan ardada Qur-aanka dhammaysay ee dufcada saddexaad ee madrasada Daarulmacrifa.
Ustaad Bashiir Cabdulaahi Aadan ayaa ardayda ugu baaqay inay ixtiraamaan macalimiintooda, isagoona bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ugu baaqay inay joojiyaan dacaayadaha ka dhanka ah macalimiinta.
Habo marka mucalimiinta in la qadariyo, la ixtiraamo, ayagana isqadariyaan, ishaacaadka iyo barabagandada iyo beenta laga sii dayna la joojiyo. Sida idaacadaha qaarkood nima mucallim ahayna soo leeyihin macallin baa gawar kufsaday, ya macallin baa gawar kufsaday. Waxaa ogsoonahay degmada aynu joogno qaarkiin waa taqaani meeshaan fadhiya, 4 sano ama 5 sana macallin la xukumo, xabsi la geliy, waalida aageey xiray. Waa waxyaabo laga xumaado, laga danqaado. Maxaa dhacay? Gawar iyo kufsado waa kidbi, iftiraa wey, wax ka jira ma jirto. Waa been iyo dulmi iyo ictidaa iyo weerar diineed. Qofkan diin naceeb ku jirta u fahmayna xaqiiqatan qof.
Ugu dambeyn, maamulaha dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Daaru Macrifa, Ustaad Cali Nuur Aadam, ayaa ka sheekeeyey taariikhda dugsiga iyo dufcooyinka kala duwan ee uu soo saaray.
Waxaa la aasaasay madrasada 2da bisha koowaad 1439 Hijriya, oo ku aadan 23-ka bisha sagaalaad 2017-da. Dabcan madaaris badan oo ii khaas ahaa waa jireen, laakiin tanna waxay ka mid tahay kuwa aniga ii khaaska ahaa xilligii aan furay ayaa intaas laga joogaa. Dufcada koowaad waxay baxeen ama ka qalanjibiyeen ama Qur-aanka ay dhammeeyeen 2018-ka. Dufcadii labaad waxay iyaguna Qur-aankii khatimeen 6da bisha shanaad 2000, waxaan ka wadaa 1441 Hijriya, oo ku aadan 1da bisha koowaad 2020-ka. Maanta waxaan joognaa dufcadii saddexaad oo ay ku beegan tahay taariikhda hijriga 5 bisha 10aad 1442, oo waafaqsan 16-ka bisha toddobaad 2021-ka. Madarasada marka waxay leedahay qeybo kale oo asaasi ah oo ilaa dugsi hoose ilmaha lagu baro. Waxay kaloo leedahay qeyb macad ah oo khamiis iyo jimcaha wax lagu baro. Waxay kaloo leedahay madarasada qeyb oo can diraasati bucdin ah ama loo yaqaano online, oo iyaduna marka ay wax ku barto. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay sida quruxda badan aad u soo ajiibteen oo aad ku mahadsantihiin. Waxaan aada ugu mahad celinayaa waalidiinta, macalimiinta, marti sharafta iyo dhammaan ardadii ka soo qayb gashay meesha. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay jazaakum Allahu khayran.
Gabagabadii munaasabadda waxaa shahaadooyinkooda la guddoonsiiyey dhammaan ardada maanta ka qalin jibisay dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Daaru Macrifa, iyadoona ardada qalin jibisay ay hadiyooyin kala duwan guddoonsiiyeen maamulka iyo macalimiinta dugsiga. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.